Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weliba magaalada Dhuusmareeb ku qeyb galay munaasabada 14 sano guuradii ha ku wareegatay aasaaskii Galmudug. Sidaas haatoon waliba munaasabada ha ku qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada Dhuusmareeb iyo bulshada ka noola magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Hambalyada sanad guurada ayaa weliba dhammaan bulshada Galmudug usan diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, walibana usuhus ini maamulku sahamari marxalado shalduugan waana laha ka shaqeeya daruufo adaga.
Leenahay hambalyo, hambalyo meel la joogaba aasaaskii ama dibow aasidii magaca Galmudug ee 14 jirsaday. Dad reer Galmudug ka kooban ay runtii 14-kii Ogost 2006-dii dhidhibada u aaseen, hamigii iyo himiladii laga lahaana ay hirgashay dhowr sano ama sannado ka hor oo ay Galmudug ku midowday. 2015-kii Julaay ayaa Galmudug ku midowday magaca Galmudug, dabadeedna ay u soo guurtay ama u soo wareegtay caasimadda Galmudug. Wakhtigaas, habeenkaas caawo kale laga joogo, meel ay joogaanba reer Galmudug, waa habeen taariikhiya, waa taariikh runtii la xusi doono, lagu soo laalaaban doono, xusuus dheerna ku leh reer Galmudug.
Dhinihii kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug yaa weliba use madalo ku hadlay shirkii laka balansanaa iniyo naska kooyan Dhuusmareeba, walibana usu xusay iniyo sugahayaan inay magaalada Dhuusmareeb iyo hadeeri doonaan wafuud shal duugan.
Ay Soomaali ku ballantay oo madaxdii qaranku ay isugu timid 15-ka bisha Ogost in la isugu yimaado Dhuusamareeb 3, laguna gaaro Ilaahay idankii sidaan rajaynayno go'aamadii iyo howlihiina hor yaallay oo Soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogashii reer Galmudug dhigeen waa sideedii. Waxaan rajaynaynaa wafuuddii ugu horreysay inay yimaadaan oo aan soo dhoweyno. Intii ay berri u suurtogeli weysana, intii aanay berri u suurtogelin inay yimaadaanna ay imaan doonaan waqtiga gadaal ka imaan doonaan oo ay gadaal la soo qabsan doonaan oo aan soo dhoweynayno. Halkaana aan raba inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer Galmudug diyaargaroobeen, waqtigiina ku diyaargaroobeen, lana sugayo, nogana soo qayb galaan, aanan ku soo dhoweynayna gacmo furan.
Munaasabadan toolamada tan halay laka qobaday Dhuusmareeb yaa waliba kudhiyana meelo kale oo shal duugan oo laku xusi 14 sano guuradii ha ku wareegtay ee markii la aasaasay Galmuduga. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.